Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiinoo. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiidaas iyo furinta madaxweynaheenu taagan yahay innagu ma la taagannahay haddaannahay xubnaha golaha wasiirada? Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo innagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inayn madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaa inaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si la mid ah ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar inteen la eg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba wakhtigii la seexan jiray, wakhtigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan u fadhiyo dhammaanteen, waxaa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaadii iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideedii unbay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhihi lahaa. Arrinta marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiim ah oo ay lagama maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqayo wey. Haddaan dhaqaalo jirin oon dhaqaalaha la hormarin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in aynu xoogga saarno inaan productive sectorsken inaan xoojinno oon kor u qaadno si GDP-geennu uu kor ugu soo kaco oo wax soo saarka u badino aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqola'aanta aan u yarayno oo dadkeennu ay shaqo u helaan. Waa laga maarmaan arrintaas. Si aynu dhaqaalaheennu kor u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu go'aan ku gaadhno oo aynu isla qaadanno hufnaanta iyo transparencyga, accountabilityga iyo isla xisaabtanka, good governancega iyo xukun wadaagga iyo maamul wadaag wanaagga inaynu isla qaadanno, inaynu ku dadaalno oo aynu xoogga saarno oo aan ka shaqayno inaynu fostering private sector growthka, private sectorkeenna ama yani ganacsigeenna gaarka loo leeyahay waa inuu kor u soo kacaa si dadku ay shaqo u helaan oo shaqo abuur u timaado. Waxaan u baahannahay inaan soo jiidanno maalgelinta shisheeye oo aan dalkeenna aan keenno si shaqo loo helo. Waxay la tahay haddaan intaas samayno, waxaynu dhigaynaa foundationskii ama karkaaradii iyo gogoldhiggii dhaqaale ee dalkeenna ayaan dhigaynaa. Arrinta horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta bulshada, waxaa lagama maarmaana inay inaga go'naato inaan dadkeenna aan xoojinno oon empower garayno. Waxaa lagama maarmaana in aynu helno oo waajib inagu noqoto oo aan fulinno oo aan suurto gelinno in canug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaadhay uu quality education helo. Waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah in health careka iyo caafimaadka aas-aasiga ahi uu dalkeennoo dhan corner to corner inuu gaadho oo uusan qofna waayin caafimaadka aasaasiga at least. Taasna waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaan xal waara ama durable solutions waxa la yidhahdo u helno dadkeenna IDPska ku jira Ee ku tabaalaysan dhibaatada dheerna runtii ay ka soo martay muddada dheer. Intaasoo dhanima waxay tahay arrimaha bulshada ay tahay inaan wax ka qabanno ee ina sugaysa waay. Arrinta siyaasadda waxaa lagama maarmaana, siyaasaddu sideedaba haddaan la helin siyaasad degan, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa midda steer garaysa ama jihaysa in progressku uu socdo si degan uu socdo. Horumarku ma socon karo haddaysan jirin siyaasad degan, haddaysan jirin. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay siyaasad degan, taas oo ay tahay marka koowaad inay inaga go'an tahay inaan constitutionkeena dhammayno. Siyaasadeennu ma deganaanayso haddaan dalkan loo helin constitution iyo dastuur dhammaystiran oo dadkani ay isla qaateen oo heshiis lagu yahay haddaan la helin. Sidaa darteed waa constitutionku waa kow, waa inaynu isla qaadno. Waxaa lagama maarmaan oo kale in ay jiraan electoral roadmap oo heshiis lagu yahay asagana oo cad oo dadku ay garanayaan meesha loo socdo ee loo geedigelayo, waa inay dadku yaqaanaan. Midka saddexaad, waxaa laga maarmaana inaan federalismka hirgelinno oo aan dhammaan federaalka uu hirgalo oo dalkao dhan uu ka hirgalo oo ilaa degmo tuulo uu gaadho, waa laga maarmaan. Haddii aan siyaasaddu aysan deganayn oona dadku jihada caddayn meesha loo socdo, waad ogtihiin dhibaatooyinka ka imaan karta, waad ogtihiin. Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay say iyo aragti ku yeeshaan futurekooda oo ay meesha la geynaya ayagu ay yaqaanaan oo qofka xukumaya ayagu ay doortaan. Taasna waa laga maarmaan, arrinta inoo taalla ayay ka mid tahay. Iyo ugu dambaysta inaan isku dayno dalkan inaan digital garayno Soomaaliya. Haddii aan digital garayn weyno dalkeennu, wax fara badani oo adduunka ka mid ah weli wuu inaga sii horeynayaa. Transparencyga iyo accountabilityga ayay kor u qaadaysaa, serviceska aan bixinay quality u samaynaysaa, dalka isugu soo dhowaanaya. Marka intaba waan u baahannahay. Mar hadday sidaas tahay, waxaa lagama maarmaana in aynu ka shaqayno in aynu bedelno mindsetka keenna iyo ka bulshadeenna intaba. Inaan bedelno waa laga maarmaan, inaan u bedelno mindset ogol initiativeka, mindset ogol collaborationka, mindset ogol isbeddelka oo horu dhaqaaqaya inaan leenahay waa laga maarmaan. Sidaan sheegay, malaha waaban dheereeyey, waan soo koobayaaye. Waxay la tahay maanta waxaan joognaa maalintii isbeddelka aan ku magacaabayna. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa in aan bedelno attitude-keennii iyo sidaan u fakeraynay iyo sidaynu u dhaqmaynay oo dhan. Waxaasaan hadda soo sheegnay o dhan baa ina hor yaalla oo culaysa. Inaan speed aad u dheereeya ku dhaqaaqnana waan rabnaa. Tusaale ahaan, haddii aan maanta aan marayno 70% budgetkeenna in laynaga saacido oo uu ku tiirsan yahay gargaar dibadda laynaga siiyo, waxaad og tihiin dayn cafisku hadduu dhaco, waad qaan gaartay soco weeye arrintu, waa isku filan tahay. Waxaan rabnaa 70%kaas in one year gudaheed inaan kusoo celinaan rabnaa oon inagu isku filaanaan rabnaa. Su-aashu marka waxay tahay, marka sida aan hadda u soconno ma ku soo celin karnaa? Maya, kuma soo celin karno. Marka orgi fuulayaa iyo qamaal qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadkan waa inaan samada gaadhnaa, waan ku qasbannahay yani. Marka waa qasab, meel looga leexan kara ma leh. Mar kale waan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay hawshan muhiimka ah oo runtii jihaadkii uu ku jiray iyo furintii uu ku jiray aan uga joogsiinay arrintan darteed muddo sugayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida inala joogta oo runtii aan rajaynayno inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan u mahad celinayaa safiirada sharafta leh ee ayagana inala jooga Iyo akhyaartoo dhan, mudane madaxweyne, adoo aada u mahadsan, ku soo dhowow kelimadaada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.